Toddobaad dhammaystiran waxaa toos ugu hoobanaya Gaza gantaalada cirka ee Israel. Xamaas ayaa iyaduna ganaysa gantaallo ay ku garaacayso magaalooyinka waaweyn ee Israel. Ilmadu way ka horeysaa labada dhan, Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Tobaneeyo qof ayaa dhintay, tirada dhimashadu marba marka ka dambeysa waa ay sii kordhaysaa. Boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay, tobaneeyo guri ayaa la dumiyey intii uu socday gantaalada la isdhaafsanayo. Boqolaal Falastiiniyiin ahna qax cusub ayaa u bilowday. Waa xaaladda Gaza, Daanta Galbeed iyo magaalooyinka ay ka arrimiso Israel. Magaalooyinka Ladda, Umufaxmi, Kafarkanaa, Yaafa, Caka, Ramlah, Shaataa Camri iyo magaalooyin kale ayay isku fara saareen Falastiiniyiinta Carabta ah iyo Yuhuudda doolaalada ku timi. Haddaba ina keenna ogaane bilowga sheekada. Maxaa Falastiin Israa'iil ka dhigay? Maxay tahay taariikhdu? Waa kuwee Zionism? Maxaa hortaagan dowladnimada Falastiin? Sidee u taallaa nolosha siyaasadeed ee Falastiiniyiinta? Israa'iil qorshaheedu muxuu yahay? Maxaa dib u huriyey dabka cusub ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka holcayay Falastiin? Maxaa laysku haystaa? Muxuu noqon doonaa mustaqbalku? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayaynu kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena gaarka ah. Kusoo dhawaada bilowga sheekada. Kadib jabkii ka soo gaaray Cismaaniyiinta dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa Falastiin oo ka mid ahaa dhulkii ay ka talin jidhay la wareegay Ingiriiska. Markaas waxa ay ahaayeen bulshadu 87% Carab Muslimiin ah, 10 Kiristan ah iyo 3% oo Yuhuuda. Dabayaaqadii qarnigii 19aad iyaduna waxaa duntay boqortooyadii laysku oran jiray Austro Hungarian Monarchy, waxayna bilow dumista boqortooyadani ay u ahayd samaankii qowmiyadeysiga ee Yurub, waxaana ay isku haysay tan ilaa 10 qowmiyadood oo ay ka mid ahaayeen Yuhuudda. Kolkaas waxaa boqortooyada duntay ay Yuhuuddu ka ahaayeen 4.4% bulshada boqortooyada. Halkan ayay ka bilaabmatay aasaaska Zionism oo ah doonista in qowmiyadda Yuhuuddu ay noqoto qaran iskiis u madax bannaan. Ogowna inta badan dadka la yimid aragtidan waa kuwa aan aaminsanayn wax diin ah, mana rumaysna jiritaanka Rabbi, balse aaminsan in uu Ilaahay siiyey dhulka Falastiin. Waxaa aasaasay wariyihii ku noolaa boqortooyadii duntay ee la oran jiray Austro Hungarian Empire, Theodor Herzl. 1917kii gumaystihii Ingiriisigu waxa uu doonay inuu ka caawiyo Yuhuudda qowmiyad qarannimo doonka ah inuu siiyo meel ay ka dhistaan qarankooda. Waxaana soo baxday warqadii loogu magacdaray Balfour Declaration, taasi oo lagu siiyey qeyb ka mid a dhulka Falastiin. Dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ayuu Ingiriiskii gumaystaha ahaa uu si rasmiya uga dhisay Falastiin awood dowladeed oo ay niyadeedu ahayd inuu Falastiiniyiinta gaarsiiyo tan iyo inta ay diyaar u noqonayaan inay ismaamulaan. Laakiin Falastiiniyiintu waxay diyaar u ahaayeen inay ismaamulaan sida ay aaminsanaayeen, iyaga oo wada jira Muslimiin, Kristan iyo Yuhuuddii deganeed Falastiin. Markan Falastiin waxa uu ahaa magaca guud ama ereyga guud ee mideeya dadkii wada deganaa dhulkii Falastiin ee ay ka mid ka ahaayeen Muslimiintii Carabta ahaa, Kiristankii Carabta ahaa iyo Yuhuudda. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa Armeniyaan, qolo ah oo kasoo jeeda Armeniya, kuwaasi oo ku nool Qudus. Balse Ingiriiska ayaa ka dhex sameeyey ismaamullo yaryar oo ay kala leeyihiin Yuhuudda, Muslimiinta iyo Kiristanka, si ay u adkaato inay israacaan oo uu kala kulmo iska caabin iyo kacdoon, qaybi oo xukun si kooban. Kala qaybintii koowaad ee bulshadan meeshan wada degan ayay ahayd. Cismaaniyiintu markii ay joogeen Falastiin oo ay ka arriminayeen, waa ay ku wada noolaayeen dhammaan saddexda qaybood ay iskugu jiraan bulshada Falastiin ee ah Carabta Muslimiinta ah, Kiristanka iyo sidoo kale Yuhuudda. Muddada uu Ingiriisku uu sidaa u haystay Falastiin, Yuhuudda kasoo qaxaysay Yurub waxa ay ka noqdeen bulshadii Falastiin ku nooleed 30% 1938. 1947dii bishii Nofembar, kadib dagaalkii labaad ee adduunka markii la aasaasay United Nationkii la aasaasay, ayaa u codeeyey in Falastiin laga dhigo laba dowladood oo ay u kala madax bannaan yihiin Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, dhul ahaan isla eg balse leh xuduud sida suusada oo kale ah, micnaha aan ishaysan. 1948dii ayay Yuhuudda ku dhawaaqeen in ay ka madax bannaanaadeen Ingiriiskii gumaysta ahaa ee Falastiin wada haystay. Markaas waxa ay la baxeen dowlad kana madax bannaan Carabta kale oo la yidhaahdo Israel. 73 sano kadib, 15-ka Maari ayay Falastiiniyiintu u dabaaldegaan maalinta xuska Qaranjabkooda. Deetana waxaa qarxay dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda oo ay ka qayb galeen tiro ka mid ah dowladaha Carbeed ee dariska la ah Falastiin, waxaana dagaalkaasi ku adkaaday Yuhuudda. 1949-kii ayaa la kala saxiixday heshiis xabad joojin ah. Yuhuuddu ama Israel waxa ay la wareegtay saddex meelood in ka badan dhulkii ay horay u joogeen ee ahayd xuduuddii UN-ku ay ku dhawaaqeen, waxaana marinka Gaza la wareegay Egypt, halka Daanta Galbeed iyo Qudusna ay hoos tagtay Urdun. In ka badan 700,000 oo qoys ayaa la sheegay inay ka barakaceen Falastiin iyo guryihii ay deganaayeen, halka Israa'iiliyiinta ay u ahayd bilowga qarannimada sida ay aaminsan yihiin. Nakba ama fajacisada ayay Carabta iyo Falastiiniyiinta u ahayd. 18 sano oo markaas ka bilaabanaysay dhanka xuduudaha waxba iskama aanay bedelin. 1967-dii ayuu haddana qarxay dagaal xoogan, kaasi oo loo yaqaan dagaalkii 60 maalmood. Mar kale waxaa ku gacan sareeyey Israa'iil, waxaana ay kala wareegtay Urdun iyo Masar gacan ku haynta marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo gacanka Sinai iyo buuraha Golan Heights oo ay kala wareegtay Suuriya. Waxa uu ahaa dagaalkani bilowga barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil waxa ay ka faa'iidaysatay falsafada ku duugan oraahdan: ma ahan dhammaan Muslimiintu Carab, mana ahan dhammaan Carabtu Falastiiniyiin, mana ahan dhammaan Falastiiniyiintu Muslimiin. Waa sababta ay u midoobi la'yihiin dadka reer Falastiin. Boqolaal kun oo qof ayaa laga saaray guryahoodii, waxaana la wareegay dad markaasi Yuhuud ah oo ay dowladdu ku dul ilaalinayso inay ka qaadaan dhulkooda ama guryahooda dadka Falastiiniyiinta ee xaqa u lahaa inay sii joogaan, iyada oo lagu bartilmaameedsanayo cidda ay yihiin qowmiyad ahaan. Maxaa daray haddaba dabkan cusub ee hadda ka jira toddobaadkii lasoo dhaafay Falastiin gudaheeda? Sababo badan ayaa daaray, laakiin waxa ugu weyn baqdinta ka timid kacdoonka Falastiiniyiinta ee looga soo horjeedo in laga barakiciyo lix qoys oo deganaa xaafadda la yidhaahdo Sheekh Jaraax ee ku taala magaalada Qudus. Sidoo kale mudaharaadyada ka bilowday caradii ka kacday in Israa'iil ciidankeedu ay xidhaan albaabka Dimashq ama albaabka guusha ee laga galo magaaladii hore ee qadiimiga ahayd ee Qudus. Tan labaad, isku aadka taariikhaha. Yuhuudda waxa ay jimcadii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan ay ugu beegneed inay xusaan maalinta Qudus oo iyaga agtooda qiimo diineed ku leh. Dhanka kale, Muslimiinta waxa ay ku jireen 10-kii ugu dambeeyey ee Ramadaan iyo sidoo kale habeenada la raadiyo Laylatulqadriga. Tan saddexaad waa siyaasadda. Waa fashilka ku yimid Netanyahu xisbigiisu inuu soo dhiso golaha xukuumadda. Markii shanaad waxa uu ku fashilmay inuu aqlabiyadda baarlamaanka uu ku guuleysto. Dhanka kale, waxaa iyaguna kala qaybsan Falastiiniyiinta. Tan afraad, wixii ka dhacay Qudus ayaa iyaduna qeyb weyn ka ahaa sababaha xaaladdu ay usii adkaatay. Ciidamada Israel ayaa xoog ku maquuniyey dad ku tukanayay masjidka Qudus, masjidka barakaysan, Isniintii 28-kii bishii Ramadaan. 300 oo qof oo ka mid ah dadkii ku tukanayay ama ku cibaadaysanayay masaajidka Qudus ayaa ku dhaawacmay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhinteen oo caruur iyo haween ay ku jiraan. Tan shanaad waa jawaabaha dhacdada laga bixiyey. Xamaas waxa ay 2500 tiro ka badan oo gantaala ay ku gantay magaalooyinka waaweyn ee Israel ay xukunto oo ay ka mid tahay Tel Aviivta aadka loo adkeeyo. Waxaana Israel ay oogada sare ka duqeysay Gaza. Guryo ayaa dumay oo uu ka mid yahay guriga warbaahinta. Duqeymaha Israel waxa ay sheegtay inay la heshay meelihii ay la rabtay. Wasiirkeeda difaacuna waxa uu sheegay inay tani keliya ay tahay bilowga sheekada, balse waxaa dhintay dad shicib ah oo aan kala socnayn. Xamaas iyaduna waxa ay ku goodisay inay dabka qabadsiin doonto Israel oo ay ilmo badani ka hoori doonto haddii aanay nabadgelin dadka ku nool magaalada Qudus. Haddaba maxaa xal loo laayahay 100 sano muddo ku dhow arrintan ka dhexaysa Falastiiniyiinta Carabta ah iyo Israa'iisha doolaalada ku timid? Arrimo dhowra ayaa isku murugsan. Kow, aaminaada diimeed ee laga qabo magaalada Qudus. Saddexdaba, Muslimiinta, Kiristanka iyo Yuhuudda, Qudus ama magaalada Qudus waxa ay u tahay magaalo barakaysan. Qudus waa magaaladii uu ka tujiyey Rasuulkeena, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waana halka uu samada ka koray sida ay diinteenu inoo sheegayso, waana masjidka saddexaad ee Islaamka. Kiristanka waxay u tahay magaalo barakaysan. Waxay aaminsan yihiin inay tahay halkii lagu taagay Nebi Ciise calayhi salaam, sidoo kalena inay tahay halkii uu ku dhashay. Yuhuudda waxa ay u tahay halkan oo ah gidaarka Bureeqa goob muhiim u ah cibaadadooda. Waxay u tahay halkii laga xaday haykalkii koowaad ee Nebi Suleymaan. Gidaarka Bureeqa hadda la yidhaahdo ayay aaminsan yihiin inuu ku yaallo. Boqolaal Yuhuudda ah ama aaminsan ayaa sanad walba yimaada oo ka barakaysta gidaarkaas.
Tan labaad, cunsuriyadda iyo nacayb qowmiyadaysan oo ka dhex jira Carabta iyo Yuhuudda. Dhulka ayaa isaguna laysku hayaa. Yaa leh? Ma kuwa xoogga hadda leh ee Israa'iil oo aaminsan in ay hadiyad ahaan u yeesheen dhulkan, mise kuwii joogay ee Carabta Falastiiniyiinta Muslimiinta ahaa? Yuhuuddu waxay doonaysaa in la kala qaybiyo Qudus si loo hirgeliyo heshiisyadii nabadeed ee 2000, balse waagaas waxaa ka hor yimid Yaasir Carafaad waqtigaas. Tan iyo waagaas waxa ay ku wadaan Yuhuuddu deegaameysi xoog leh magaalada barakaysan ee Qudus. Waxa ay barakicinayaan boqolaal ka mid ah qoysaska degan magaalada Qudus, oo ay ka mid yihiin kuwii ay ka kacday sheekadani ee deganaa xaafadda Sheekh Jaraax ee magaalada Qudus. Waana midda ay ka kacaan mar walba mushkiladaha iyo dhibaatooyinka soo gaara dadka Falastiiniyiinta ah. Midow la-aanta ka dhex jira Muslimiinta iyo Kiristanka Falastiiniyiinta isku wada ah, Xamaas iyo Al-Fatax oo aan isku mowqif aaminsanayn, iyo ururada muqaawamada ama gobonimo dirirka oo aan iyana wada socon. Goobta ay ku taalo iyo cadiyeynta cusub ee kala dhexeysa Israa'iil iyo Carabta ayaa iyaduna saameyn weyn kusii yeelatay sanadihii u dambeysay inay xaaladdu ay sidan kasii dadho mar walba. Muxuu noqon doonaa dhammaadku? Lama yaqaan, lamana saadaalin karo, sababtoo ah daraf walba dagaalka iyo inuu awood ku muquuniyo kan kale ayuu door bidayaa. Laakiin mustaqbalku waxa uu dhoolla cadeynaya Falastiiniyiinta, maadaama ay dhalinyaro badan ay leeyihiin oo jiil cusub oo badan uu hadda u koray, haddana ay ku guuleysteen in jiilkooda ay gaarsiiyaan ama ay faraan ama ay ku wareejiyaan dhaxalkii dhulkooda oo ay fariintooda u gudbiyaan. Falastiiniyiinta waa la kala qaybiyey, oo waxaa hadda Yuhuuddu ay abuurtay koox Carab ah oo qaatay baasaboorka Israel oo ku qancay in Israa'iil ay ahaato dhulkooda. 100,000 oo qof ayay kor u dhaafayaan. Laakiin Falastiiniyiintu marna isma dhiibayaan, oo waxa ay marba jiilba jiilka ka dambeeya uu usii gudbinaya waxa ay tahay inuu sameeyo si uu dib ugu noqdo dhulkooda oo ay dib isu maamulaan. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa bilowga sheekada. Mahadsanidin.